Laajigeed waxay suurto u noqotay inuu hal meelaa iskugu dhiso guryihii u damacsanaa. Marka gurigan oo kale waxaan ugu soo tusaale qaadanay saas 800 oo kaaramitir. Marka ay aada hesho boos keliyato oo wajahaad keliyaata leh, inaad hal dhinac un aad u wada dhisan karto. Saasaa markaa aan uga dhisnay guriga. Saasay waxay markaa lixdaa qol aan idiin sheegay, guryuhu aad bay u qurux badan yihiin, waa guryo aada casri ah. Kuwana waxay waa shan qol oo iyaguna sidan usii jeeda, saan idiin sheegayba. Dhulka ku fadhiyana waa 800 oo kaaramitir. Waxaan rabaa video kale oo inaan idin tuso hadda aan wadno dhismihiisa isagana. Marka saas laajigeed iyagu material bay ku bixinayaan. Gurigan uu sheegayey Shucayb waxay waa saan idiin sheegay $45,000. Waa guri macquul ah oo qiimihiisuna aada u fiican yahay oo meel fiican ku yaala positionkiisa. Sidaa iyo si ka wanaagsanba waxaan rajeynaynaa guryo idin qiimo geliya. Qofku hadduu awoodo inuu dhisan karo saddex qol, afar qol, shan qol iyo daaradda uu haysto, cabirka uu haysto, kala saar dhulka. Markaan kala saarayo, haddii uu su-aasha ay weydiiye ay tahay dhulka, dhulku mar walba horta dhulka gurigu lama socdo. Ka kambani ahaan haddaan anagu iibinayno, ha wuu la socdaa dhulku, laakiin markaan adiga aan rabno inaan wax kuu dhisno, qiimaha aan kaala heshinayno waa dhismaha keliyata. Dhulka waxaa dhici karta inaad adigu haysatid iyo inaad kambaniga dib uga iibsanaysaba, labadaasba way dhici kartaa. Laakiin dhismahaanu ka wada hadlaynaa shaksi walba marka u horeeya. Marka xigtana waxaanu fursad siinaynaa inaan weydiino hadduu dhul haysto iyo haddii uu ka rabo kambaniga inuu dhulka iibsado. Haddii kambanigu wax guryo uu dhisay ay tahayna aanu gadayno, taas waa aad wada ogsoon tihiin, waa dhulkii iyo waxay iskugu jiraan gurigiiba qiimihiisa marka lagu qiimeynayo. Waxaan jeclahay su-aashiisa inaan ka jawaabay.
Oo su-aal qaba oo hadda xoogaa soo kulmaatay miya kusoo socotay? Okay, deeqadana waa qaba, waa idin imaanaa fadlan hayda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamaya walaalayga caaliga. Hal su-aal baan, su-aal ma aha, waa comment aan rabo inaan u hambaliyeeyo injineerka. Maasha Allah, waa uu dhalinyaro Soomaaliyeed ee ku fikiray inuu Diamond Real Estate u sameeyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay injineerka Nuurudiin hambalyo. Kolley qof walba deegaan buu rabaa inuu dhisto. Waan jeclaan lahaa inaan ka qayb noqdo haddii Ilaah yidhaahdo awoodiisa ina aan wax ka iibsado, insha Allah. Waana ku hambalyeynaya, hambalyo.
Waay dhulka sizeka uu ku fadhiyo guryaha, sizeka uu ku fadhiya, cabirka macnaha halkan sida loo isticmaalo.
Okay, si aad u fahantaan, laga yaabaa ka sharaxaad dheeri aad u baahan tihiin. Cabirka waxaan ka wadnaa waa balac iyo dharar. Mar walba cabir macnihiisa waa dharar iyo balac. Hadda tusaale 800 oo kaaramitir mid ka mid ah haddii aan kan idin tusay, waddada wuxuu ka haystaa labada dhinac buu ka haystaa waddo. 800 oo kaaramitir waa dhul aada u weyn oo macnaha laba boos laga dhisan karo, laba xaafadood oo qoysasa oo min 400 oo kaaramitir ay ku filan tahay, oo uu ka dhismaayo guri shan ilaa lix qol oo isku dadan oo villa guryaha u naqaano iyo saddex qol oo service ah ay ka dhismi karaan. Marka mararka qaar waxaa jirta 800 inay laba u kala qaybsami karaan, oo tusaale hadda laba wado kan haysta halkan markaan idiin soo qaado, halkan haddii saa loo kala qaybiyo min 400 oo kaaramitir laga dhigo, xaafadna halkan ay wadadeeda ay noqonaysa, ay kasoo horjeedaysaa ganjeelkeeda albaabka ay ka dhiganaysaa, xaafadda kalena dhankan ay wadada ka dhiganaysaa. Marka sometimes waxaa jirta 800 oo kaaramitir oo isku xidhan oo hal wajahaad keliya taale, oo qofku dadka qaarkood inay iibsadaan ay jecel yihiin dhulka intaa weyn oo guri aada u weyn oo qurux badan inay ka dhistaan, qaybna ay dhir ku beeraan, qaybna parking fiican oo ay u helaan iyo carruurta meel ay ku ciyaari karaan. Marka waxaan jeclahay inaad halkaa aada fahantay, waa balaca iyo waxay kala yihiin dharar bay kala yihiin. Sidoo kale 800 oo mitir weeyaan oo marka laba la isku dhufto, balac iyo dharar marka la isku dhufto, waxa soo baxa ayay noqonaysaa kaaramitir baan aanu naqaana marka.
Marka 40 by 40 miya marka oo 20 by 20?
No, 20 by 20 waxay noqonaysaa 400, 40 by 40 bay noqonaysaa. Waa 800 oo kaaramitir, 40 by 40 bay noqonaysaa. I think so. Qoraalka markaan qoraynay si kale haddana iyadoo tirada 140 by 40 ayna ahayn, hadda 32 by 25 haddaad tirahdid waa 800. Marka saasna way ku imaan kartaa. Tirooyinku way isbedbedeli karaan oo ballaca dhinac walba way isbedbedeli karaan, saan jeclahay. Qiimayaashuna iyaguna way
Asalaamu calaykum. Hadda meesha isugu timi, khaasatan marka hore waxaan u hambalyeynayaa wiilka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay guul iyo gobonimo, maadaama aan kasoo jeedo dowlad deegaanka magaalada Jigjiga, gaar ahaan magaalada Tuli Guuleed. Waxaan kaloo leeyahay in ahay gabar reer Wardheer ah. Su-aasha aan qabo waxay tahay, kambaniga ma gaarsiinaysaa gobolka Faafan, gaar ahaan Tuli Guuleed? Ma gaarsiinaysaa gobolka Doolo, magaalo madaxda Wardheer?
Su-aal aada u fiican, walaashay.
Waxbaa isdaba makuu soo dhaweyn.
Tuli Guuleed haddaan idhaahdo waa degmo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Don't worry.
Tuli Guuleed waxaan xasuustaa anigoo 6 sano jira inaan tagay, markii igu dambeysayna aan waqti yar oo dambe aan gaaray mar kale. Dhul beeraha badan baan ku leeyahay magaalada aad sheegaysa Tuli Guuleed. Waxaan rajeynayaa Tuli Guuleed waxyaala badan oo kale inaanu ka qabano haddii aan aniga ahaan shaksi ahaan uga hadlo, dadka kale ku hiigsanayaan inaanu Tuli Guuleed aan dhisna aad baan u jeclahay. Gobolada aad sheegayso iyadana sidoo kale, insha Allah waxaan rajeynaynaa dhammaan inaanu ku koobnaanin magaalada Jigjiga, laakiin dhammaan Etoobiya oo dhan, heer ilaa Addis Ababa. Qof alla qof u baahda xafiiskaygu inuu gaari doono. Waxaan rajeynaynaa Addis Ababa aanu ka furno si aanu dadka qaar ee qurba joogta ugu qaabilno, haddii xataa caqabadaha sidan oo kale. Hadda real estate companygan aan idinka sheekeynayo deegaanka kuma koobnaan doono. Waxaan rajeynaynaa marka uu salkiisa si fiican deegaanka uu uga kaco, kadibna gobolada u gudubna, inaan heer Addis Ababa ilaa aan soo gaarno, dadka qurba joogta baahidooda aan ka haqabtano. Tii oon anagoo markaa ka duulayna inaanu ka socono dhalinyaro aan nahay deegaanka u dhashay oo dalkooga inay maalgashadaan rabaa, dadka dalkooga maalgashanaya inaanu aada u soo dhaweynayno. Waxaan jeclahay su-aasheeda inaan ka jawaabo.
Waxaa jirta su-aal kale oo ay weydiisay, soo weydiisay Khadra, qofkii loogu sameynayo guriga renovations, haddii renovationkaas uu ku kacayo lacag badan, bangiga ma finance gareyn karaa?
Horta waa su-aal aada u fiican. Siyaad inaan anagu connecting with Islamic financial aan nahay oon anagu bangi idinku xiriirinay. Haddaad adigu wax ka dhisanayso oo ama aad iibsanayso guri ama gaari iibsanayso ama dhul aad iibsanayso, bangi inaan kugu xiriirino. Sidoo kale bangigu waxaan u malaynayaa qodobka labaad aan idiin sheegayo waa dhismaha way ku wada kooban yihiin, laakiin uma malaynayo renovation inay bixinayaan. Renovation guri soo dhisan oo hore u jiray hadduu yahay, waxaan u malaynayaa bangigu inuu financial material uu bixinaynin, laakiin karto oo lacag laga qaadan karo, lacagtaas markaa lagu dayactiri karo wixii loogu baahnaa, isagoo marka iyagu xujada waxay ay rabaan ama
Hayga mudan halay hana ku guuleeya Rabbigeena gacanta waa. Doctor Nasrudiin wuxuu
Walaashay aad bay u mahadsan tahay Sacdiya Siman. Waa qofkii ugu horreeyey markii barnaamijkan u sheegay mise ay maqashay ay tiri waxaan kaga soo qayb galayaa inaan duca kugu kaalmeeyo. Marka walaashay aad baad u mahadsan tahay walaal. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa fanaanadeena caanka ah Fartuun Birimo, maasha Allah. Waxaan leeyahay hadda waxaan galaynaa kulli qaybtii ka duubi jireen xafladda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha iigu jiro YouTube-kayga, soo dhawaada. Mar walba gacmo furan, weji furan, qalbi furan. Waa walaashiina Caashaladan oo halkan idinka soo salaamaysa. Maasha Allah, waxay idin leedahay maalin wanaagsan, galab wanaagsan, subax wanaagsan dhammaantiin meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay maalinta idin wacnaad. Rogcadaagii soo ragaala celiyey waatana ya maasha Allah. Waxaan leeyahay mar walba walaalahayga, waxaana kala maqnaysay dan iyo duruufo aawood, ma maqasheen? Markaan adduunya waxaa ibni aadan iswaay, maxaa la dhahay, arrinaa kala geysay. Taas waa waxaan idinkaga maqanay, ma xumaan aan idiin qabo ma jirto. Mar walba waan jeclahay YouTube-kayga inaan kasoo muuqdo, aan soo fariisto, Idinkaga sheekeeyo nolosheeda, idinkaga sheekeeyo waxaan la kulma, aan idiin sheego, laakiin shaqo orad, adduunyo xaaladeeda waad iska garanaysiin. Dadka markay shaqeynayaan waxaa waaye aaday busy u yihiin. Markaan waxaan leeyahay walaalahayga, mar walba waa idiin soo geli doonaa insha Allah. Caaw waxaa igu kala fi wiilkan walaalkeena ah xaflad qabo, xafladiisa aan u soconay, aan hadda ka imaaday amaya magaciisa waxaan usoo galay inaan ka hadlo insha Allah. Walaalkay waxaan leeyahay, Suldaan, congratulation, maadaama maanta waxaan ku leenahay hambalyo, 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 congratulation insha Allah. Everybody, waxaan leeyahay wiilkan hala support gareeyo. Ninkii guryo wadanka inuu ka gata rabo Jigjiga, special Jigjiga iyo Addis Ababa iyo dhulkaas guryahaas, dadkii wax guri ka gadan rabo, insha Allah wiilkaas halala xiriiro. Lambarkiisana halkaasaan soo gelinaa iyo ciwaankiisaba insha Allah, meeshaa ka helaysiin halkaas kala xiriiri doontiin. Anigoo ah Caasha Ladan, waxaan idin leeyahay Ilaahay idinkas biidni Illaahi kariim inaan is support garayno, walaalkeena aan support garayno. Mar walba lisgarab istaag way fiican tahay, supporting badan inaan u muujino waaye. Company cusub uu samaystay insha Allah, companygaas oo la dhahaya real estate. Insha Allah kala xiriira, way badan yihiin, dhowr company isku xiran waaye. Insha Allah asaaba faahfaahin iyo information waxaa raadinaysin insha Allah asaa idin siin doono, isagaa kala xiriiraysiin Facebookiisa, Snapchatkiisa, TikTokgiisa, everywhere leeyahay waxay ku qoran tahay ciwaankiisa. Kulli waxaad ka helaysiin meeshaas ay ku qoran tahay insha Allah. Kala socda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nafku jecel adduunyada yaa u wacan wax nolaalo, nabad lala wadaago, nibca lagula wadhe. Nafku jecel adduunyada yaa u wacan wax nolaalo, nabad lala wadaago, nibca lagula wadhe. Manugliye kalgacalba naariyo ka daranolal, markuu nudayga ka galo nabar weeye halise. Manugliye kalgacalba naariyo ka daranolal, markuu nudayga ka galo nabar weeye halise. Eetaa nabdiga geli oo soo noqonoqoshada ahayga moodi inacasnimo. Eetaa nabdiga geli oo soo noqonoqoshada ahayga moodi inacasnimo. Anna haddiyaan ku naawilay naqba waa alla dhowra, nasiibku haygu ka daro. Anna haddiyaan ku naawilay naqba waa alla dhowra, nasiibku haygu ka simo.
Waa kana lambarkiisa insha Allah iyo wixii information aad rabtiin, emailkiisa, TikTokgiisa, YouTube-kiisa, Instagramkiisa, everything halkaasay ku jiraan. Taleefamadooda meesha laga helo, hadday noqoto Canada, hadday noqoto Soomaaliya, hadday noqoto Ethiopia, everywhere insha Allah halkaasaa kala xiriireysiin. Waa kaas informationkiisa oo complete ah insha Allah. Wiilkan hala support gareeyo, waa wiil Soomaaliyeed oo wiil walaalkiina ah oo hadda company cusub daafur u sameysanaye ama company cusub Oo wadankii uu ka sameeyey, insha Allah. Caawa meeshaan joognay halkaasaa magaciisa aan ku lahayn shir yar oo daafur ah ama saad u taqaaniin oo albaabaka loo furaayey. Markaan walaalkeen waxaan leenahay hambalyo, hambalyo Suldaan. Insha Allah, biidni Illaahi kariim, guul waad ka gaari doontaa hadduu Ilaahay idmo. Ku soco halkaas ka wadan ku leeyahay anigoo ah Caasha Ladan, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii information aad u baahan tihiinna halkaas ayaad ka helaysiin, lambaradiis waa kaas, kala xiriir insha Allah. Asalaamu calaykum.